Ilaahay daran darindhiyarkaan marnaba daymada ka daaline. Maa kala degay dusheediyo ilkaa dabar kalay dile, imaa kala degay dusheediyo ilkaa dabar kalay dile. Waxaan dumar daydayoon midiidano raadiyaba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qormo aanu kaga doodayno go-aankii golaha deegaanka ee magaalada Sheffield dalka UK ay ku qireen ama ku garowsadeen xuquuqda dadka reer Somaliland ay u leeyihiin in aayahooda la garowsado. Haddaba go-aankaas waxaa jira su-aalo badan oo ay dadku isweydiinayaan. Yaa go-aanka gaadhay? Muxuu ku saabsanaa? Ma aqoonsan karaan iyagu dal madax bannaan magaalo waddan ku taallaa? Su-aalo fara badan baa ka dhashay. Si su-aalaha fara badan aynu dadka ugu macnayno oo dadku ay u kala ogaadaan xaqiiqada waxay tahay, waxaanu ku marti qaadnay barnaamijkan laba aqoon-yahan oo arrimaha u dhuun daloola oo kale ah Axmed Xaaji Nuur iyo Xildhibaan Baashe Muuse, oo labaduba ka mid ah qurbajooga Somaliland ee ku nool waddanka Norway, muddo dheerna joogay, halkanna wax ku bartay. Dhammaantiin kusoo dhawaada TV-ga qaranka marka hore.
Mahadsantihi.
Baashe, haddaan ku horeeya adiga marka hore, bal sidii wax u dhaceen intaad ka war hayso golaha deegaanka Sheffield, sababaha ku kalifay inay go-aankan qaataan iyo sida ay wax u dhaceen, warbixin kooban.
Runtii aad iyo aad baad umahadsan tahay. Farxad gaarana way tahay maanta runtii inaan su-aashan ay weydiisaan haddaad tihiin telefishinka qaranka laantiisa Somaliland ee magaalada Oslo. Runtii tallaabadan anigu intaan ka warhayo waxa weeye runtii tallaabo farxad leh. Waa tallaabo runtii wanaagsan. Sida ay ku bilaabantayna anigu inta aan akhriyay ama arkay waxay ahayd in arrintan ay ka timi shacabka reer Somaliland ama jaaliyadda reer Somaliland ee qurba jooga ee reer Sheffield ay ka timi. Arrintan oo bilaabantay 2009-kii, ay la kaashadeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dowladda dhexba ha noqotay. Markii la isla kaashaday, markaa natiijadeedii ama midho dhalkeedii imika ayuunbuu yimid, taasoo micnaheedu yahay in golaha deegaanka ee Sheffield ay markaa aqoonsadeen Somaliland, taasoo micnaheedu anigu aan u dhigayo Yurub iyo adduunyadaba. Runtii golaha deegaanka marka la yidhaahdo waxa weeye waa dowladdii hoose, dowladdii dhexe iyo baarlamaankiina waxa weeye waa go-aankii sare ee dowladnimo. Marka taa micnaheedu maaha in Somaliland la ictiraafay oo dowlad ahaan loo ictiraafay, laakiin waa tallaabo bilow ah oo golaha deegaanka ee Sheffield uu bilaabay, ku dayashana mudan, taasoo micnaheedu yahay in Sheffield iyo Somaliland magaalooyinkeeda sida Hargeysa oo kale uu dhex mari karo wax wada qabsi, ay mataanoobi karaan, ay mashaariic iska kaashan karaan. Isla markaana xildhibaanada hawshan bilaabay u malayn maayo inay halkan ku ekaan doonaane, waxay sii wadi doonaan xiriirka ay leeyihiin ee ay laleeyihiin baarlamaanka iyo dowladda dhexe. Iyo iyadoo runtii haddaan runtii soo gunaado, si aniga ila muuqato, waxa weeye waa tallaabo ku dayasho leh. Waxay Somaliland heshay saaxiib reer Sheffield, waana runtii mid loo baahan yahay in qurbajooga reer Somaliland meel kasta ay joogaan ay la xidhiidhaan golahooda deegaanada, halkaa hoosena ka bilaabaan, isla markaana markaa ay samaystaan dad ay isticmaalaan. Waana runtii mid lagu farxi karo. Saasaan u arka aragtida.
Axmed Xaaji, maxaad ku daraysaa adigu?
Waxaan ku darayaa horta marka hore waa munaasabad wanaagsan, aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka ay suurtageliseen inaan kasoo qaybgalo fursaddan wanaagsan ee aynu kaga warramayno arrinta iyada. Sidaa Baasha sheegay, golaha deegaanka ee magaalada Sheffield go-aankii amba vote-kii ay qaadeen maalintii Arbacada ahayd ee bishii labada ahayd, anigu waxaan u arkaa uun murtidii gabowday ee Soomaalidu odhan jirtay, "Ma hal baan ku siiyaa mise hal baan ku yidhaahdaa?" Anigu waxaan u arkaa nimanka golaha deegaanka ee dowladda Sheffield ama waxaan leeyahay magaalada Sheffield, dee meel halay nagu siiyeen iyagu may joogin oo iyaga xiradooda kuma jirto, awoodooda iyo ardaagooda talada ka go'da midna maaha, laakiin hal wanaagsan bay inoo yidhaahdeen, halkaasoo ahaa in ay qireen dowladda la yidhahdo Somaliland, waddanka la yidhahdo Somaliland iyo dowladdiisu in shuruudaha caalamiga ah ee u dhigan waddan yaa noqon karaa, yaa aqoonsi loo aqoonsan karaa waddan, in ay buuxiyeen shuruudahaasoo dhan ayay qireen oo ay vote ku qireen. Waxaanay U dhignayd weliba arrintu ay iyagu ay yani bacdamaa iyagu kuwii dee goynayay caalamka aqoonsigiisa iyo mandatekiisa aan lahayn, ay iyagu aanay lahayn, waxay ahayd fariin ay u darayeen dowladda dhexe ee waddanka UK. Sidaas ayaan u arkaa inay tahay, waana arrin aada iyo aada u wanaagsan, waa munaasabad wanaagsan oo aan leeyahay kubastaynu ka dhignaa weeye inagu. Haddii aynu ka faa'iidaysano, waa arrin noqon karta inay Somaliland u riixdo geesta saxa ah ee ah doonista iyo muxuu ahaa u howlgalka goonistaagga Somaliland.
Golaha deegaanka ee Sheffield waxay leeyihiin baarlamaanka dhexe ee dowladda UK, waxay ku leeyihiin xildhibaano. Go-aankanay markaa golaha deegaanka Sheffield gaadhay miyaanay saameyn ku yeelanaynin baarlamaankan ay ku leeyihiin dowladda dhexe?
Ha, way ku yeelan kartaa, oo markii ugu horreysay arrinta aan maqlay, anugu waxaan maqlay toddoba nin oo asxaabtii ka tirsanaayeen, ma hubo, laakiin toddoba nin oo laga soo doorto mandaqada ama regionka Sheffield, inay magaalada gudaheeda tahay iyo inay xiriiraheeda tahay ma kala hubo, oo baarlamaanka ku jira ayaa kasoo qeyb galayo maalinta vote-ka la qaadaya iman doona. Waxaa isugu soo ururtay, sidaan ka warqabo, laba nin baa ka yimi dowladda dhexe ama baarlamaanka waddanka UK ka yimi oo laga soo doortay UK, oo labada xisbiga shaqaalaha yihiin. Markaa su-aashaasi waxa weeyaan jawaabteedu haa, waa arrin ay yani saameyn karta, waa arrin ra'yiga dowladda bacdamaa halka lagaga doodo ee arrimaha caynkaasa lagu gooyaa ay tahay baarlamaanka iyo muxuu ahaa dowladda dhexe. Dad badan oo arrintan innaga inagu taageersano Sheffield laga soo doortayna ay jiraan, waa arrin wax ka tari karta oo aada iyo aada wax uga bedeli karta.
Baashi, marka la eego golaha deegaanka Sheffield iyo saaxiibadan cusub ee Somaliland ee soo kordhay, Somaliland aqoonsiga qaab kale u dooni jirtay markii hore oo waddan ay toos ula xiriiri jirtay dal ahaan ama dowlad ahaan.
soo kordhay
Meel la odhan karo waa wadiiqa cusub oo kale oo loo mari karo in hoos laga soo bilaabo oo xagga hoose laga soo raadiyo aqoonsigu haddii meelo kale oo Sheffield oo kalaa leh?
Runtii waa la odhan karaa, laakiin haddana mar walba waa inaynu ogaano Somaliland marka ay doonayso in la ictiraafo waa in horta dowlad jirta oo calan leh oo ka mid a maaragtay United Nationka xubinka ahi inay aqbasho weeye. Marka wax weyn oo runtii iska bedelaya habkii ictiraafka loo raadin jiray ma jiro, oo dee dadka Somaliland matala ictiraafkoodii sidii unbay u wadayaan, channelska isticmaali jiraan bay wadayaan. Haddana waxa weeye maadaama saaxiibadan cusub ee samaysmay ayaa waxay ku yeelan doonaan saameyn sidii arrintan usoo dhowaan lahayd. Haddii dadku had iyo jeer bini aadamku way shaah wada cabaan oo ay wada fadhiistaan oo ay isbartaan, waxaa laga yaabaa in wax badan isbedelaan. Iminka baarlamaanka Norway annagu markaanu tagno ama magaaladeena Oslo markaanu wada hadlayno, mararka qaarkood waxay noqonaysaa go'aanka dhanba markii fasax marka la galo, marka biririfta la galo, in go'aamadaba lasoo qaato, dadku waa isla hadlaan oo dabeedna dadkii mucaaradka ahaa iyo kuwii muxaafidka ahaa iyo kuwii kala duwanaaba hal eray bay ku wada hadlaan. Ha, marka taasoo kale waxaan u arkaa runtii inay arrin tahay move wanaagsan inay tahay. Marka waxaa loo baahan yahay hab organizer in arrintan laga faa'iidaysto, inaan laga harin, hab organizer la sameeyo. Arrintan wadisteeduna inay noqoto jaaliyadda Somaliland, maaragtay cidda matalaysa dowladda Somaliland iyo jaaliyaddu inay iskaashadaan oo ay labadu mar walba wada socdaan ayay aniga ila tahay.
Maxaad ku daraysaa?
Waxaan hataa raacin lahaa waa arrin aada iyo aada u wanaagsan. Waxaan la xidhiidhay arrintan markii aan ogaaday inay soo socoto nin aqoonyahana oo qaanuunyahana oo reer Somaliland oo degan magaalada Manchester, Ibrahim Xaashi Jaamac la yidhaahdo, oo markii vote-kana dhacay aan si gaara wax uga weydiiyey, oo bacdamaa uu yahay nin lawyer amba qareeno oo weliba arrinta, maxaan ku dhahdaa, shuruucda caalamiga aada iyo aada ugu dhuun daloola uu yahay, baan ku wuri: "Ibrahim, yani inteebay halkay naga saameyn kartaa arrintan oo kale? Sidee macnaha ay leedahay xagga yani qawaaninta caalamka, sidee bay tahay?" Ibrahim wuxuu iigu jawaabay oo uu qiray in aanay sidii inaguba aynu sutaaraynay inaanay waqtigan xaadirkaa miisaan badan ku yeelan doonin xagga shuruucda wadamada ama beesha caalamka u taalla ee loo yaqaano international law, laakiin ay tahay munaasabad wanaagsan oo inaga iidheh inoo noqon karta oo qadiyadeennii awalba aynu haynay, aynu dhowr iyo de imaka waxay maraysaa dhowr iyo 20 sano soo maaha, sii xoojinaysa. Waayo cid aan Somaliland ahayn oo dad la soo doortay ah oo dhowr iyo 80 xubnood oo sita awoodda dadka soo doortay, wax sahlan maaha, ayaa gole lagu tashado dimuqraadiya ku qiray Wixii aynu doonaynahay wax sax inay yihiin oo aynu xaq u leenahay. Arrintaas waa arrin aada iyo aad iyo aad yani innaga wax inoogu taraysa xagga, magaranaysaa, sii riixidda doonidda qadiyadda iyo gunistaageena. Ibraahim wuxuu ku taliyey oo kale xamladda inaan laga harin oo weliba si organized ama midaysan magaalooyinka waaweyn ee Yurub iyo kuwa waqooyiga America jaaliyadaha Somaliland si midaysan oo organized ah ay uga qayb galaan. Isagoo magac baaba u bixiyo, wuxuu yihi campaign la yidhaahdo "Ku Dayo Sheffield" oo taageer qadiyadda Somaliland. Magacaas oo kale inta loo bixiyo xamladdaa lasii wado oo halkaa sidaas Sheffield ay samayso oo dhan magaalo walba ha looga wado. Weliba ha laga bilaaba, buu yihi, 18 Maydan soo socota ee iminka fooda inagu soo haysa. Haddii aynu sidaa u wadno oo aynu, magaranaysaa, si midaysan oo xoogaysan u wadno, waxaa laga yaabaa, buu yihi Ibraahim, arrintaasi inay aakhiritaanka mana dhaliso. Waxaa kaluu tibaaxay Ibraahim in aad moodo wadamada ama beesha caalamku inay hadda waqtigan xaadirka aada ugu mashquulsan tahay koonfurta, oo laga yaaba, buu yiri, weliba wuu sii waday ilaa 2016-ka in aanay ka quusan arrintaas, oo macnaheedu yahay inaan laga yaabo inaan markaa muhiimad badan xagga beesha caalamku aanay xagga ictiraafka aanay ka helin Somaliland. Laakiin muddadaa gudaheeda inagu inaynaan dabkii ahaa dee doonista isutaageena inaynaan daminin, inaynaan daynin, tanna aynoo noqoto in wax sii xoojiya. Saasuu ku taliya Ibrahim.
Dhinac kale marka la eego, Sheffield waa magaalo ka mid ah waddankaa weyn ee Britain. Magaalo ahaan waxtar muu yeelan kartaa Somaliland?
Anigu runtii
Marka laga tago tan guud ee waddan ahaan iyo aqoonsi ahaan iyo waxyaabahaas oo kale laga tago.
Runtii dee sida imika Axmed sheegay, runtii arrintu way u yeelan kartaa. Haddaan kuga soo dhawaado, waxay ugu yeelan kartaa adduunka maanta magaalooyinka waaweyn adduunka jira, Yurub iyo Africa, magaalooyin badan oo mataana ah baa jira. Waxa la yidhaha mataanayn baa jirta, taasoo micnaheedu yahay in matalan Sheffield iyo Hargeysa ay mataanoobaan, oo markaa Sheffield ay ka caawiso Hargeysa dee kaabayaasha dhaqaalaha, infrastructureka, waxyaalaha ay u baahan tahay. Marka taasoo kale runtii waxay noqonaysaa arrin aada iyo aada u muhiima oo dee waxtar yeelata dhaqan dhaqaale. Waxay kaloo noqon kartaa in maaragtay imika Yurub waxaa la sameeya gudaheeda, marka magaalo busaaradsato waxaa la yidhaahdaa European Cultural City baa loo bixiyaa. Dabeedna Yurub oo dhan baa la isugu yeedhaa, dabeedna fas waxaa lagu waxyaala badan baa la tusaa dadkii isugu yimaada, dabeedna saasaa lagu dhisaa magaaladiiba. Marka dee arrintaas oo kale haddii looga faa'iidaysto oo maaragtay oo inaguna qaybta dhaqanka wax wacan bay Somaliland waxyaala badan bay ku wacan tahay, dhaqankay ku wanaagsan, waxyaala badan oo dhaqana, meesha taariikh iyo history baa taalla. Afartan magaalo ee imika laga sheekeynaya Sheffield ka mid tahay, sida Cardiff iyo Sheffield iyo Liverpool iyo Manchester, waa afartan magaalo reer Somaliland markii ugu horreysay Bristol, sorry, waxa weye magaalooyinkii ugu horreeyey ay ku xidintaysteen ee ay muddada dheer joogeen. Marka jaaliyadda waxay u baahan tahay runtii in la gilgilo oo habka dhaqan dhaqaale iyo iskaashiga in iyadana la dhinac wadatan siyaasadda, iyagoo labadu isku xidhan. Marka runtii waxaan u arkaa anigu inay waxyaalo badan soo kordhayaan.
Magaalooyin kale oo kamid ah, haddii la helo magaalooyin kale oo kamid oo tallaabadan oo kala qaada.
In fact, waxaan taageerayaa anigu xamladan imika ama ololahan uu Axmed sheegay ee Ibrahim, aqoon-yahan Ibrahim isna uu sheegay inay tahay mid muhiima oo weliba strategy loo fuliyo, aanay noqonon mid dee 18-ka May iyo in yaroo gaaban in weliba guddi loo sameeyo, guddi wanaagsan oo ka shaqaynaysa oo arrintaa samaynaysa in.
Maxaad ku talin lahayd matalan xamladaas oo kale? Maamul bay u baahan tahay, qaab loo waday u baahan tahay. Sidaad u aragtaa inay ku habboon tahay in loo sameeyo ciddii hogaamin lahayd ama qaabkii loo wadi lahaa?
Anigu runtii waxaan u arkaa matalan dee Somaliland mararka qaarkood waxyaalo badan bay dowladda ku fiican tahay oo ah imika nimankan dad loo u sameeyaa jira oo aad arkaysa maaragtay, waxaad arkaysaa dee berigii dhaweed la joogay Belgium oo kale, dee nin Somaliland lab u sameynaya baad arkaysaa oo ajnabiya ama dal kale ka yimid. Marka kaas waa nooc, laakiin aniga waxay ila tahay in wax constructive la sameeyo, in guddi la sameeyo maaragtay arrintaas, in weliba dadkaas ay hadday doonaan qaar ka mid mushaaharo qaataan, inay noqoto wax laga soo dhalaalayo oo la doonayo in laga midho dhaliyo. Hadduu yahay, waa in nidaamkeeda iyo maamulkeeda yeelato. Tani madax banaani maaha oo kama hadlayso in dowladda iyo cid kale iska kaashato, laakiin waa in lagu qiimeeyo qofka aqoonta uu leeyahay, ma ka soo bixi karaa, ma ka midho dhalin karaa. Marka dad kooban in arrintan ka shaqeeyaan oo la ogaado markay imanayaan Dadkana la xidhiidhaan, ay samaystaan home page-kooda.
Marka Dadkan kooban jaaliyadda iyo jaaliyadaha dibadda ay noqonayaan mise waxay noqonayaan, baad leedahay, inay isku jiraan oo kale dowladdii iyo jaaliyadii oo kale jaaliyadii?
Dee mar haddii ictiraaf la doonayo, horta dowladda waa in lala socodsiiyaa wixii oo la ogeysiiyo oo ay iyada ogaato. Laakiin anigu waxaan arkaa dad aqoon-yahano oo arrintan ka bixi kara, u bisil una dhuun daloola. Waxaa jira dad badan oo imika dee aan shaqayn hadday doonaan oo aqoon-yahana oo imika retire noqday. Waxaa jira kuwa British oo kuwa la heli karaa, Ingiriis oo reer Sheffield oo doonaya arrintan inay ka qayb qaataan. Marka anigu waxaan kusoo jeedin lahaa guddi isku dhafan.
Oo markaa ajnabi iyo dad reer Somaliland bay
Dad reer Somaliland iyo ajnabi isugu jira oo dumar leh oo rag leh oo ururada bulshada o dhan matali kara, aqoontoodana leh, in la sameeyo ayaan anigu ku talin lahaa.
Ku Talin lahayd adigu, Axmed Xaaji Nuuro, marka arrintaa aynu eegno?
Arrintan dee siyaab badan.
Sidaad u malaynaysa in Somaliland uga faa'iideysan karto?
Horta sida looga faa'iidaysanaya waxa weeye iyadoo aynu inagoo dee ka shiish qaadanayna ama ka duulayno uun taageerada aynu ka helay nimankaa wanaagsan ee reer Sheffield ee qadiyadeena qiray, inagoo dee taa gundhig uga dhigayna qadiyadeena iyo muxuu ahaa iyo siyaambaqaadka dagaalkeena, in inagu aynu habayno marka hore, inagu inaynu is ururino oo dee si wanaagsan oo cilmiyeysan aynu u sii wadno, in aynu baadhno oo isu geyno doodahayna taageerayo, in aynu ka baarantagno kuwa inaga soo horjeedi karaa. Sidaa Baasha sheegay, arrintani waxay u baahan tahay horta marka hore in daraasad la sameeyo. Ma aha in cid walba ka qayb geli karto. Dee dowladaha waaweyni dad lobby group baa loo dirtaa, research group bay leeyihiin, dad aqoon leh horta waxna in loo dirto. Oo haddii tahay xagga maamulka xaggeeda oo jaaliyadaha Somaliland ee xawlal caalam maanta ku kala fidsan sidii umbrella isu keenta loogu samayn lahaa oo dagaalkoodu meel ugu wada baxo, amba dee arigoodu meel isugu keeno, amba ay noqoto dee matalan factska yaalla iyo habka loo gelaayo muxuu ahaa arrintan in qudheeda si cilmiyeysan oo kabadka tagaal maaha in loo helo. Ma ahun kolba sidii dee un warba isu keen keeno maantana halkay maraysaa dabeedna halkii lagu ilaawo, laakiin cid aqoon u leh oo weliba anigu waxaan aqoonsanay cid aan lacag bay naga qaadan oo yani dee amba retired ah amba volunteer ba oo arrintan yani inagala qaban kartaa jirta haddii aynu dee Diyaaru nahay amba aynu dee isku dayno inaynu helno.
Diyaaruna. Marka maxaad usoo jeedin lahayd dowladda arrintaa markaad ka hadlayso?
Waxaan horta inta badan ka fikirayo anigu inteena diasporada dibadda joogta, dowladdu dabcan waa loo baahan yahay, way taageeri kartaa oo amba haddii looga baahda dhaqaala ha noqoto amba dee tala kaleba ha noqoto, laakiin stageka ugu horreeyay aynu u baahanay waxa weeyaan horta organizationkan diasporadu inuu dibadda ka dhaco Laisku xidho, dabeedna markaasay noqonaysaa in dowladda Somaliland dee lala kaashado haddii mid dhaqaale noqoto iyo haddii ay dee arrin kale noqoto.
oo la isku xidho. Xildhibaan Baashi, adigu waxaad ka mid tahay golaha deegaanka Oslo. Norway marka la yidhaaho, sidee bayd u malaynaysaa in Norway oo kale saameynta ay go-aanadooda oo kale inagu yeelan karaan ama jaaliyaddeena halka joogto oo kale, sidee baad u malaynaysaa in wax looga
Runtii waa arrin runtii dee ku dayasho mudan sidii aynu imika ka soo hadalnay. Marka runtii Somaliland Norway kuma cusba. Si fiican bay u yaqaanaan. Ilaa waxay jaaliyadii ugu horreysay ee ugu weyneed halkan timaada, taariikhna way ku leedahay. Marka runtii laba hab baa loo geli karaa oo dee maaragtay dee golihii deegaanka wuu joogaa, oo haddii maaragtay la doonayo maaragtay in laga midho dhaliyo, dee waxaa lala kulmaya golaha deegaanka. Waxaa la eegaya habka maaragtay annagu go'aamada loo qaato, habka arrintan oo kale looga iibin karo. Waa hab loo gelayo maaragtay dhinacan golaha deegaanka iyadoo laga gelayo magaalooyinka kala duwan ee dee Norway, maaragtay Stavanger iyo Bergen iyo Trondheim waa lala hadli karaa oo dee jaaliyado kala duwan baa jooga. Waa hab loo mari karo dariiqa. Habkan axsaabtuna waa mid ka mid ah. Iminka xisbiga matalan xisbigan shaqaalahan ka tirsan oo kale, 2 sannadood ka hor, adigu dhowr sano ka hor, mar aanu lahayn kalfadhigii weynaa, waxay ictiraafeen Falastiin. Marka inaan Norweji ahoo kasoo qoray master ba ayaa wuxuu sameeyey lobby badan, arrintii buu ka hadlay. Marka petition badan baa la sameeyey, waa la iska soo horjeestay. Adigu xisbiga wuxuu isku raacay in xisbigu ictiraafo Falastiin. Marka waa hab loo arko, axsaabtana waa lala hadli karaa.
Marka Dowladda yimaadana dee waa
Haa, waa arrin kale. Marka ictiraafkii muxuu noqday? Ictiraafkii muu noqdo si dowlad, laakiin wuxuu noqday dhaqan dhaqaale in la dhiso, in xisbigu wuxuu leeyahay khasnad, wuxuu leeyahay lacag, wuxuu leeyahay horumar, in capacity building loo siiyo matalan siyaasad ahaan Falastiin, in lacag dheeraada la siiyo dhaqaalaha ku saabsan, in wax lala qabto. Marka xisbiga waajib waxa ku ah in uu caawiyo Falastiin, waayo waa la isku raaca. Marka tan Sheffield-na kama duwana. Haddii imika qoladani waa committed, haddii ay caawinayaan Ma garanayn dhaqaala ku jiro. Si kastaba ha noqdo, kole contentiska ama waxa lagaga hadlay caawimada siday noqonayso. Mid waa hadalkan la soo gaadhay ee meediyada. Talabaadna waxa weeye dee habkan loo caawinayo dhaqan muxuu noqonayaa, dhaqaal ahaan maxaa lagu caawinaya, maxaa la samaynaya. Marka runtii taasaa u baahan in la sameeyo oo sidan unbay sidaas unbay noqonaysaa Norway.
Laakiin taasi waxay ku xidhan tahay reer Somaliland siday iyagu dee u maalaan dadka go-aanka gaadhay oo kale ama waxay ula yimaadaan.
Bay weli May, weli waxaan isku sii taageeraya anigu in haddii in guddi la sameeyo. Guddigu waa muhiim in guddi la sameeyo, guddi aqooneed la sameeyo. Weliba ninka ku qoran ee petitionka dadka soo sameeya kamid ah la yidhaha Maxamed Macruuf oo kale, haddii matalan uu isagu ka mid noqdo ama madaxba ka noqdo, waa wax wanaagsan, waayo maadaama uu isagu biloobay jaaliyadana la shaqeynaya, qof noocaas oo kalea loo baahan yahay oo halkaa ku jira. Laakiin mar walba waa in la hubiyaa waxqabadkani muxuu yahay, see baa looga midho dhalin karaa. Waa inay midaysnaadaan, waa in cid gaarana ay madax ka noqdaan, ay wadaan, waa inay noqdaan sida maaragtay dhaqankana Soomaalida markaad dib ugu noqoto, nimankan tabliiqa la odhan jiray markay ama xertu markay reeraha usoo hoydaan, dee iyagaa digsigoodii iyo alaabtoodii waxbay wasan jireen, waxbay qalan jireen oo waxbay cuni jireen oo halkaasoo neef baa la iyagaa karsan jiray. Marka guddiyadu waxeeda sidata, dadka casuumaysa, aqoontii garanaysa, waxaa waa in la helaa. Maaha guddi walse jaaliyadii shir noo sii qabto, dabeedna lagu kala tegay shirkiyo iyadoo meeshiiba la qabanaa waxba suuro gelin.
Hodheel noo sii gareeya.
Ha, ra'yi ahaan bay
Axmed Xaaji Nuur, marka shuruucda caalamigaa la eego, go-aan magaala gaadho sidee buu saameyn ugu yeeshaa go-aanka sare ee dowladda sare?
Muuse, horta sidii aan sheegay, anigu qawaninta dee waxba kama aqaan runtii, laakiin dee waan aqaanaa ama dee rag yaqaanaan oo asxaabnahay ama dee raya caalamka un, laakiin waxaan garan karaa wixii mandate-ka dowladaha hoose international lawska effect kuma leh, miisaan kuma leh. Haddii laga tegi waayo, waxa weeyaan dowladaha ay ka jiraan si dadban bay yani u ra'yigooda u bedeli karaan. Oo maanta haddii masalan ay laba saddex magaalo oo kale samayso sida Sheffield samaysay, waxaa macquul oo aada iyo aada suurtagal oo ah in baarlamaanku, ile xubnaha baarlamaanku waxay ka imanayaan magaalooyinkaasi, in eventually wax iska bedelaan. Waa toos, waxaa le waa si dadban oo dee magaranaysa. Laakiin vote laga qaaday golo deegaan oo magaalo ku taalla, ama Yurub ha noqoto, meel ka noqoto, dimuqraadiya toos saameyn kuma leh caalamka adduunyada, ama qawaaninta loo yaqaano international lawska kuma leh, ma saamayso.
Qodob baan xusuustay, qodob aan runtii u baranaysa inuu muhiim yahay. Markaad eegto golaha deegaanka dadka ku jira ama soo gala ee Yurub, gaar ahaan waddamadan Scandinavianka oo kale, Denmark, Sweden iyo Norwayba, dadka ku jira, dad badan oo ka mid ah waa dadkii wasiirada soo ahaan jiray, baarlamaanka reteer ka soo noqday, waa dad aqoon badan iyo xiriir badan baarlamaanka ku leh. Qaar ka mid waa dadka influentialka ah ee siyaasadda dalkuba ka go'do. Norway imka qaybo badan oo imka niman badan oo fadhiya oo nala fadhiya maaragtay golaha deegaanka, waa talada dalku dadka ka go'do. Marka dadkaasoo kale markay joogaan ay golihii ka mid yihiin, runtii effect badan bay samayn kartaa maaragtay. Markay tagaan xisbiga dib ugu noqdaan ee kalfadhiyada xisbiga la samaynayo, waxa weeye runtii arrin aad iyo aad bay miisaan ugu yeelanaysaa. Laakiin Axmed baan ku raacsanayo, dee arrintii waa in la kala saaro. Waxna waa arrin hoose oo dowladdii hoosa, waxna waa dowladdii dhexe, waa arrintii caalamiga ahayd. Laakiin habkan imika la sameeyey runtii waa hab wanaagsan bay noqonaysaa.
Muse, qodob yaroo ilaaway oo arrintaa isaguna aan isleeyahay waxay noqon doontaa si iyana loo amqaado oo loo galo oo baashaa ma dhaweyto carabka ku dhuftay xusbiga shaqaalaha uu ka tirsan yahay beri dhaweyto kalfadhigoodii inay ku ictiraafeen Falastiin. Waynu badan nahay oo imika dad badan oo lagu xisaabtamo ayaynu noqonay, haddaynu halkan nahay Norway iyo haddaynu meel kalena nahay. Markaa waxaynu dad asxaabtii siyaasiga ee ka jirta maanta wadamada reer galbeedka, waqooyiga America iyo Yuruba, dad lagu xisaabtamo baabaynu nahay oo dee magaranaysa miisaan kule vote-ka ay bixinayaan. Inagoo taa dee markaa ka faa'iidaysanayna, waxaa loo baahan yahay asxaabta lafteeda markaa inaynu wax ku yeelano oo aynu raygu wuxuu ka yimaadaa amba political changes waxay ka yimaadaan asxaabta, oo amba qaar dee aynu wax gashano oo aynu la saaxiibna ha noqoto, amba inagaba kuwa inoogu jira ha noqote, in dagaalku au yani isna aynu ku darno oo ay noqoto waxay asxaabta siyaasiga inaynu cid ku yeelano waa very very important.
Gabagabadii baynu ku jirnaa. Guud ahaan jaaliyadaha Somaliland, marka reer Sheffield oo keliya ma, guud ahaan jaaliyadaha Somaliland maxaa ugu baaqaysan ra'yi ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu inta waxaan ugu baaqayaa guud ahaan jaaliyadaha Somaliland marka ugu horeysa in ay dee wax ka noqdaan dalka ay joogaan, ay isdhisaan, inay urur adag samaystaan.
Oo jaaliyad adag oo maaragtay organizationkeedii iyo maamulkeedii iyo nidaamkeedii le inay marka ugu horeysa samaystaan, isla markaana inay isla shaqeeyaan cidda dowladda matalaysa iyo jaaliyaddu, inay aada iyo aada isula shaqeeyaan, inay roolkooda ogaadaan, ay labada rool ay kala leeyihiin, haddana isku mid yihiin, isku ujeeda yihiin, inay yihiin tiim kubad cayaaraya, isku meel la maaragtay gool la ku eriyay. Taasa aad iyo aad u muhiima. Isla markaana markaa dee kala dambeyn inay sameeyaan arrintaa. Arrintan iminka inagu soo korodhana in laga wada faa'iidaysto, cidna looga dambeeyo, qolo waliba cid uga dambeyso, sidaasna loo wada baan anigu leeyahay.
Sida haddeer doodiina ka muuqato, waxaa taagan jaaliyadaha Somaliland in dalaayad loo sameeyo si looga faaidaysta arrinta baa fiican. Sidaad ku malaynaysaa in loo samayn karo dalaayad midaysa dhammaan jaaliyadaha Somaliland qurba jooga?
Wallahi waa arrin wanaagsan, laakiin anigu runtii taa kuma talinayo, waayo waxa la dhicisku inta birta loo soo siduu bakti ah. Anigu imka dalaayad la sameeyey waxaa kuma talinayo, laakiin waxa weeye dalaayadii way joogtaa, aqoontii way joogaan, dadkiina way joogaan, waxqabad baa loo baahan yahay. Marka waxaa loo baahan yahay in jaaliyad adag ay qolo waliba samayso, dad dal waliba jaaliyad adag oo wanaagsan sameeyo, jaaliyaddaasina markaa ay dallad u noqoto dalka ay joogaan, dabeedna jaaliyaddaasi ay ka midho dhaliso maaragtay isla shaqayso ciddii dowladda matalaysay iyo jaaliyaddii. Markay isla shaqeeyaan iyagoo adag markaa inay shiraan oo shirar yeeshaan. Laakiin inta imika wax la samaynayo howlo badan baa lumaya. Anigu waxaan leeyahay arrintaa lagu dhaq, waxqabad laga eego.
Axmed Xaashi Nuur.
Maamaa baan xusuustay malaa xagga shuuciga u badanay Ruushka, waxaa la odhan jiray haddaad doonayso arrin inaanay fulin, guddiyo badan baa loo saaraa. Horta guddiyadaa badan iyo ambrelooyinkaa qudhooda, inkastoo ay ku xidhantay dee kolba sida effective loo yahay iyo inta dhaqsa waqtiga dee laga faa'iidaysto, haddana intii guddiyada la ballaariyay ee yani hawl badan baa ku lunta. Inkastoo ay dee wanaagsanaan lahayd haddii la heli karayo waqti gaaban lagu samayn karayo cid midaysa oo dee magaranaysaa meel isu keento ra'yigooda iyo xooggoodaba ururisa, haddii la heli karayo ay ficnaan lahayd. Haddana sidaa Baasha sheegay, waqti dheer bay qaadanaysaa, oo waxaa laga yaabaa tan aynu joogno oo keliya haddaynu soo ka bilaaba ayaa waqti dheer qaadanaya. Laakiin waxaan isleeyahay waxaa ugu wanaagsan horta marka hore ahaan guntii ka toltaabaa la yidhi intii magaalo walba, waddan walba in sideeda lasu abaabulo, jaaliyad waliba ay sideeda xoog u yeelato oo jaaliyad wada shaqayso oo meel kasoo wada jeedo, iyadoo gudaheeda isxashto marka hore wada wanaagsan. Wada wanaagsan waxaa ka wada malaa 100% bini aadam wada wanaagsan lama hele, laakiin isfahamta. Haddii aynu taa ku najaxno, markaa isugeynteeda iyo rayga ka wada qaybgalku way fududaanaysaa markaa.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii aanu ku xog wareysanaynay labada aqoon-yahane Axmed Xaaji Nuur iyo Xildhibaan Baashe Muuse. Aniga iyo Maxamed Jaamac Dhiif iyo labada aqoon-yahan ee martida barnaamijka noogu ah dhammaantay waxaan idin leenahay kulanti dambe intaynu ku kulmayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.